Muxuu ahaa yaasi ka dambeeyay dilka goordhow loo geystay nin Itoobiyaan ahaa kaas oo lagu dilay gudaha Soomaaliya? Muuqaalkan waxaan kugu hayaa arrin laga xumaado oo dhacday, kaas oo lagu dilay nin Itoobiyaan ahaa oo gudaha dalkeena ka dhex maalinayay. Xogta ninkaasi ee goobta dhacdadaas ka dhacday muuqaalkan kugu soo gudbinayaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Nin Itoobiyaan ahaa si gaar ah kasoo jeeday qoomiyadda loo yaqaano Oromada ayaa goordhow waxaa lagu dilay gudaha saldhigga booliiska degmada Cabudwaaq oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Waxaa la sheegay in nin hubeysan ninkaasi uu madaxa ka toogtay isla markaana uu ku dhex dilay gudaha saldhigga booliiska degmada Cabudwaaq oo ka tirsan gobolka Galgaduud.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Xogta aan helnay ma muujinayso ninkaasi waxa uu sida gaarka uga qabanayay gudaha magaalada Cabudwaaq, maadaama uu ahaa nin Itoobiyaan ah kuna sugnaa gudaha dalkeena. Sidoo kale xogtu ma muujinayso inuu ahaa qof Muslim ah iyo sidoo kale inuusan ahayn. Xataa haddii uusan Muslim xataa ma banaana in qof xamaalanaya oo markaasi aan dhibaato gaar ah kugu haynin in aad markaasi disho. Ninkan sababta loo dilo waxaa lagu sheegay in lagu qalday oo loo maleeyay inuu kasoo jeedo amaba uu farac u galay beesha Surre oo had dagaal oo kala dhexeeya beesha inta ugu badan degta magaalada Cabudwaaq oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxaa laga dhex arkay in reerkaasi ay wax u galeen, sidaas ayaan loo dilay. Sababta dilkiisa waxay noqonaysaa marka la isku soo duubo in aana qabin loo dilay. Dalkeena maanta waxa uu marayaa in qof ajnabi ah oo Soomaali aanan ahayn aana qabiil haddana loo dilo. Waa dhacdada ugu naxdinta badan uguna la yaabka badan ee maanta ka taagan gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Beelahaasi kala degaa deegaano ka tirsan Galmudug ee Surre iyo sidoo kale Mareexaan oo Cabudwaaq dega, dagaalkooda waxa uu gaaray in xataa tuulooyinka qaar isku socodkooda ay xirmaan, magaalooyinkooda warkooda iska wadahay. Arrintaas oo soo jiitamaysay dhowrka bilood ee ugu dambeysay, waxay labadaasi beelood iska dileen dad fara badan oo reer miyi u badnaa, kuwaas oo deegaanada fogfog ee miyiga Galgaduud ah isaga dilay dad fara badan oo ilaa soddomeeyo ku dhow iyo tiro badan oo dhaawac oo ilaa hadda xaaladooda kuwa qaar ay culus tahay. Laamaha ammaanka ee booliiska ee degmada Cabudwaaq weli wax war ah kama aysan saarin ninkan ajnabiga ah ee Soomaaliga ah ee lagu dhex dilay gudaha magaalada Cabudwaaq oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Sidoo kale lama sheegin in ilaa hadda gacanta lagu soo dhigay magaaladaasi, laakiin qof intuu qof dilo Cabudwaaq uu ku baxsado aad ayay u yar tahay. Isbuuc xataa qofkaas adduunka ma sii joogo, oo reer Cabudwaaq waxay ku fiican yihiin maxkamadeynta iyo fulinta xukunadaasi. Sanadkan oo keliya wax ku dhow 10 ruux ayaa iyaga intay wax dileen laga dabageeyey oo tiirka la geeyey. Aad ayaa arrinkaas loogu ammaanaya bulshada magaaladaasi. Laakiin kiiskan ninka ajnabi ayuu ahaa, miyaa loo toogan doonaa oo waddadii hore miyay mari doonaan mise xeelado kale ayay samayn doonaan? Su-aashaasi way dhiman tahay jawaabteeda, waqtiga ayaan ka warsugi doonaa. Adigu sidee u aragtaa dadka Itoobiyaanka ah ee nolosha u soo raadsanaya gudaha waddankeena in markaasi la dilo, weliba aana qabin loo dilo? Aragtida in wada qaybta shafaalada waad ku mahadsan daawashada muuqaalka geli.